Annagiina Nuux Cumar un baanu ka noqonay, xitaa maxaa Warsangeliga nooma Cumar uma yeedhan buu yidhi, ma garan. Laakiin maanta tii layskaga yimi oo dadkii oo dhan baa arkay, anigoo meesha tan dhammaan weyday maxaa ahayd? Meesha tan dhammaan weyday maxaa ahayd? Dee maanta waa taa way joogaan, nin walbana meeshiisii wuu joogaa. Waxaad ku garataa Deniyo waa wada hadlay Ciro, ma ogtahay?
Hay.
Arrinta tan mid baan kuu sheegayaa. Meeshan shidan arrinteedii iyo arrinta Ceergaabo waa laga wada hadlay, moogta?
Waaye.
Arrintan shidan soo ma maqashid adigu dhowr nin oo Muuse Ismaaciil ama Isaaq oo yidhahda meeshayadii waana laga soo saaray oo dowladdaa naga soo saartay oo waxaa la yidhi bartaa jooga? Soomaan maqal?
Ha.
Waa meesha saxda ah ee Warsangeligu leeyihiin haddana joogaan.
Sax.
Oo xitaa maamulka Somalilandna uu aqoonsan yahay uuna ku raacsan yahay.
Waaye.
Laakiin kuwan oo Muuse Ismaaciilka afartan xabo oo yani de Muuse Ismaaciil yani kama igama afar xabo, yani macnihii dadkan yar oo aan Muuse Ismaaciil weyn aan ahayn, inta yaroo de xagga soka soo xigta urur sugay iyo qaarkood ka mid a ama dadkoo dhan horta yaa magacaanan ku dhufana ralliha layga ahaadee, macnihii waxaan ka wadaa in yar oo aan dadka u tirsanayn.
Sax.
Muuse Ismaaciilka u tirsanayn ayaa rabashka wado dhinacan soo socda oo doonaya. Taa weeye dhibaatadu, ciladu meesha taalla. Kuwaasina haddaanay aanay qabsoomin, waxa weeye hawl badan baa ka soo baxi doonta meesha. Suldaano, hadalkayga waxaan ku khatimayaa muuqaal daawo, muuqaal daawo. Kolley saasuu u wareegaya qolada nabadeynta oo wasiirada ah iyo Somaliland horta yani dowlad iyo waxbay tishaa moogtahay.
May waan hayaa haddaanu saaraya Haddaanu saaraya dadke.
Ha, waxbay tishaa moogtahay, becdelaa khatar way iska dhigtaa moogtahay.
Ahad wax khatarana ma jiro.
Markaasaa nin baa waraysanaya, markaasaa wasiirkaasaa wuxuu ku leeyahay, ibaanu garanay, wuxuu ku leeyahay bal ereygaan la yaabana, goormaa la qarameynaya gaariyaashaas oo lagama qaadayo oo dadka kan ciidanka lagama qaadayo? Wejigiisa markaa eeg. Wuu la yaaban yahay, wuxuu isleeyahay ninkan muxuu ku hadlayaa wariyaha?
Inna lillahi wa
Macnihii anigu awood uma lihi wuu ku sheegaya inaan Warsangeli aan ka qaado tiknikadooda iyo hawshooda iyo waxooda.
Dadka walaalahana ay ku
Laino dad aaminsanba ma aha, maogta?
Waa garta.
Bal caqligooda, bal waxa maraya jarnaalkii dhammaa oo Cirtile la yiraahdo oo Warsangeli leeyahay baa meesha jooga oo Puntland ah iyo saraakiishoodii iyo waxoodii oo dhan baa meesha maraya. Markaasaa ku leeyahay gaariyaashaa laga qaaday. Maxay cuneen markaa niyo dadkaas?
Cajaayib. Cajaayib.
Ya dadkaas waxay cuneen baan anigu aanan garanayn.
Cajaayib.
Nabadda ay doonayaan iyagoo aan fahamsanayn meesha tan waxa ka socda taa weeye, moogta?
Hadba way ogtahay Ma noolaabtin. Dadkani ma noolanayo.
Markaa Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Sheekh Mustafana waynu u ducaynaynaa, bartaasaynu kasii wadaynaa.
Insha Allah.
Khayr baan kuu rajaynaya insha Allahu tacaala.
Okay abti, aad baan kuu salaamaya.
Salaamullahi. Ninkiina noo soo qaba aanu dhegaysanay, maxaa la yidhahdaa, ninkii maaragtay 47 iyo 42-ga. Ninkaa maaragtay karkariyana noo soo qabo.
Waaye.
Ninkaas niyo waxyaalo badan baan ninkaanu ka faa'iidnay, howlo fara badan baanu ka faa'iidnay ninkaas. Waxa weeye maasha Allah weeye.
Sax.
Aad iyo aad baan sheekha kuu salaamaya.
Waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmat. Bal waxaan idiin saaraya Soomaaliya ee caqligaan idiin saaraya, dhegaysta.
Wasiir, ugu dambeyntii deegaanka markan halka laga hadlayo colaadda iyo dhibaatada ay ka dhacday, dadka walaalahana ay ku dagaalameen, waxaa jirtaa in beelaha mid ka mid a ay hubaysan yihiin oo gaadiidka dagaalka ay haystaan. Dhinaca kale waayeelka beesha kale ee iyaduna deegaanka ay codsatay in dhammaan maadaama iyagana la qarameeyey iyagana laga qarameeyo. Bal siday suurtagal u tahay dhinac ka mid a dhinacyada halka ku dagaalamay inaad hubka ka dhigtaan oo qaramaysaan, maadaama aanay iminka aanay muuqan arrin saansaanta hawshaas?
Horta go'aankaas wuu yaallaa, dee lama fulin.
Maxaa loo fulin waaya?
Dee dowladdii hore intii ay joogtay annagu waqtiga waanaan helin.
Odayaal, iminka waxay la jooga wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdulaahi Geeljire, oo soo gaadhay deegaanka Cilaamato.
Adeero ee waa kan ka hadlayay imika waa Geeljire. Yacni reer ahaan, Habaryoonis ahaan buu u tegey meeshan la yidhahdo Ceerigaabo, umana aanoobo miyuu Hargeysu ka yimi, asalkiisu ka soo jeeda. Muxuu doonaya inuu ka hadlo arrimo Sanaag iyo arrimo Ceerigaabo iyo yacni waa magac dadkii wax laga weydiinayana waa joogaan ee lahaa dee magaalada ee deganaa ee wada deganaayeen. Markaa nin taladiisii nin kale ku shaqaysanayo, weligeed iyo allaheed iyo abiidkeed ma hagaagayso. Waxa Isaaq baabiinayana waa kaa nin Habar Awala oo Sacad Muuse iyo doonaya oog inuu ka taliyo.
Ma soconaysaa? Amase Qurulugu ma soconayso. Marka caqligan inaad kaga shaqaysiisaan oo ninka meesha u aanooba ee ku dhimanaya in la weydiiyo talada oo faraha looga qaaday, maxaa loo diiday ee magacan la xambaaranaya lagu shaqaysanaya loo iminka Habar Yoos lagu shaqaysanaya oo wasiirka waraabaha iyo dawacooyinka maxaa maaliyadda loogu dhiibi waay? Habar Yoonis yara qabowday yara ooman tahay.
Oo soo gaadhay deegaanka Cilaamato ee waqooyiga Ceerigaabo. Ugu horreyn, wasiir, Sawir TV kusoo dhowow.
Waa dhowey, waa sitiin dhammaantiin.
Halkan baad soo gaadhay adiga iyo wafti aad hogaaminaysay. Ujeedka socdaalkiina waqooyiga Ceerigaabo muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay nabad, wuxuu daaran yahay saa ogtiin badda waa tii halkan wax ka dhaceen agteenna, Waqdariya, ceelka shidan sooma.
Maba karaya Xita kariba maayo, waayahay, xita kariba.
Taliyaha xusuusiye wuxuu yidhi, hogaanka xusuusiye wuxuu yidhi, sida Sacuudiga loogu aaminay, Ilaahay ugu aaminay xaramka Maka iyo Madiina, ayaa deegaankan dadka degan Ilaahay ugu aaminay inay ilaaliyaan.
Soo dhawaada. Aad baan ugu xunay, waxaan boqolaal gaari bay idinka iman lahaa iyo bay idinka hor iman lahaa iyo kumanaan, laakiinse Dahabluhu waa inaga cimilo oo maxay ahayd, isagu wuxuu leeyahay habeenkii bay iyagu bay shaqeeyaan. Hadday galab ahaan lahayd 5 kulood bay idinka hor iman lahaa.
Laakiin dowladahan horu soo gaari jirin. Maanta waxaa farxadii ah haddii wasiirkii Isxaaq Care marayo.
Maarta.
Awel wasiirada Muuse Ismaaciil ama Ismaaciil Care iman jiray.
Waa magaalada Cilaamato. Halka waxaanu ku
Yani eeg, waddadii baa laga saaray ya. Marka eeg, markaa qaran ma raacaya, qabyaalad bay raacaya. Eeg, waxaanu meesha ku haynaa waa noocaa wey. Waa hagaag. Bal magaaladii ooda loo rogayne oo dadkii imika aad moodaysa inay yoomalkaaf ka soo kacayaanoo ay hurdo ka soo toostoosayaan, aan idiin saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ilaahay ciidan ciideeda bashbashii barooqaha nagu gaarsiiyo. Bishii Rabadaan ee quruxda badnaa acmaashaan soo wadnana Ilaahay miduu aqbalaha inooga yeelo. Intaa marka laga yimaado, reer Burcow, kuraasi soo qaata, waynu wada hadlanahay si toosa iyo magaalada Burco caawa uga ballaadhan, waxba u reeban maayo. Burco horta waa caasimadii labaad ee Somaliland, waa hooyadii Somaliland. Burco markaad halkaa ka baxdo, adowga sheekh xaggaa uga daadegto, horta bari oo dhan baa aafiyinka arba haysataan, meel laga habaaro laga calaamad uga timi garan maayo. Burco horta iyadoo hooyadii Somaliland, gobolka caasimadii labaad ee Somaliland, marka aad tagto horta dhakhtar fiican Burco kama helaysid. Ka weyne hagu daraado, dhakhtarka weyne dawliga hagu daraadee. Burco horta dhakhaatiir ma haysto, dhakhaatiirtu way ka dhimato, shacabka maalin kasta waa la qashaa, way madheen. Burco cid u hadasho male. Burco horta dowladdu ma gaadho, haddii gaadhana horar iyo dugaag bay u doorataa. Qofka dhalinyarada magaalada Burco u dhashay markuu isdhaa maanta ganacsi samayso ama shaqa, wixiiba kala socon waayaan, laba mid buu soo kala galaa: ama wuu tahriiba, baddaasuu beerka saara, ama uu dhintaa, ama uu noolaadaa, ama Hargeysa yimaado, ganacsigiisa hore uu sii wataa. Intaa marka laga yimaado Burco, Burco laamiye ma laha, Burco ganacsi kala soconaya ma laha, Burco maamul ma laha, Burco barasaab ma laha, Burco dowlad hoose ma laha, Burco loor ma laha. Habeenna waa madow, habeenna waa iftiin, waa baabi'eeda kale. Dadka jooga qaar baa waxaan kulmoolada dabaysanba soo waxaad garateen maaha. Burco laba mid bay soo kala gelaysaa: ama inay go'do oo bari oo dhan go'o, qaranka Somaliland ka go'ay u dhacaysaa, ama saamigeeda helaysaa oo dad caadiya Burco loo dooranayo. Burco magaaladii labaad ee Somaliland bay noqonaysaa.
Eeg bal hadayaga yoomalkaaf bayna ka soo imisaanu xadiisii iskuulkoodii Germany mi iskuulkii Germany meeye Jigjiga yar buu ka dhisan yahay. Imisaanu daliili Soomaali bal waktiga lagu soo toosaye alla war wixiin war wixiin xaggee lagu fooraraa? Hargeysaa lagu foorara. Ganacsatadeeda xaggee ku foorartaa? Hargeysa ku foorartaa. Yaa baabiiyey? Dahabshiil iyo dee weydiiye, maxaa aniga ii weydiinaysa? Adba ogide ya ninka noohada intuu soo buufiyey ilaa ambalaas baan u dira 1.5 million jaamacadda Hargeysa ku haysa, waana gurigiisii. Ya waxaase idin haysta waa ogtihiin halka laydinka yimi iyo cidda idin timi kaa doorataan. Bal iminka kuwii Caynaba iyo meeshan la yidhaahdo Oog iyo Ceel Afweyn iyo Burco iyo baarlamaankii aa ka soo doorateen meeye? Hargeysa qasriga kuleeyihiin degan yihiin dee. Maxaad markaa markaad adigu doofaar doorato ee aad adigu u shaqa u ooyeyso, ninkeeni maxaa la yidhi? Dee maa dooran, qof baa doorata wuuna shaqo tegi, laakiinse degaan maa dooran oo qofkii degaankan wuxuu qabanayay maa dooran. Dee qabyaalad iyo qurun Bal haddaad Habar Yoonis tahay iyo bal isugee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ilaa 40 waa leeyihin baarlamaanka goona bari, shanta Dhulbahantena ku dar, sabeene u rogo. Maxaad ka sheekeynaysa? Wuxuuna waa 82. Markaa nin gurigiisi baabiinaya dee inaad adigu taaguma hayo. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa Burco baabiinaysa, run baan idiin sheegaya. Ciise Muuse shaqa kuma leh, Carab shaqa kuma leh, Gabooye shaqa kuma leh. Waa labadaa dayusu wey. Waa markayagii, waa markoodii, waa markeedii, waa markoodii. Ya amaaha balina Muraad muxuu kaga tegey? Amaaha welina wuu isku sii dirayaa. Dee nu markaa u sheekaynayna maanay rogmad walaalkeed ahayn. Markaa si walba idinku dhignay, daalacana idinku sheegnay, dadbanna idinku sheegnay, idiin daliilinay, idinku soo celinay, makhraatimo doona weeye. Hadhowba hadhow intaas ceelkaambii lahaydeen dhinac uga baydha dadka. Ya wuxuu koronku mujrim uga shakiyey sheeg haddaad garato. Ya bal saddexda xusbiyaad sheegaysaanba waa idinka. Ilaahayna dulli iyo reeryadii gumaysiguu ku saara. Markaasaa warqadaha lasoo qoranaya haddaanu nahay. Ya marka yaa mucaarada adur dhaha buu yidhi, adur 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 dhaha. Ya ninkii Ciise adur dhaha, qisadaa ma haysaa? Adur siday ku timi karkariyaa garanaya siday ku timi. Adur dhaha ninkii garanaya unbaa garanaya. Adur adur adur. Ya waa nin Ciisaabaas Burco ku soo saaray. Marka waxaan idinkaga tegayaa oo aan idin leeyahay nimanka reer waqooyiga ee jooga Xamaree, nin iyo codow waaye ee maareeye Xayir Maareeye iyo ina Xagaayo, meeshii ah xabaalihiinni sii qota. Ya imisa ninoo Ciisa iyo Habar Jecel halkaa ku dilay ay waa lagu sugaayey. Ya marka waxaan idin leeyahay horta Soomaaliyey, meel allaale meesha kastaad joogto, koonfurta, waqooyi, doon baa saarantihiin, ama iskala gura ama iskala gantaalahaas wada ku wada forura. Meelaha u kala baxaysaan wallaahi ma jirto. Intuba waa calaamadsan yihiin la fadhiya. Xuutiguna waa balansiin wey. Marka intaasaynu saaka Soomaaliyey waxaan kaloo idin ku soo anidka ilaawo guryihii Hargeysa oo biyayaa shuban. Ila ummad baa isugu iman jirtay oo koonfur Hawiye leh, Daarood leh, Raxan Weyn leh ayaa guryo ka dhistay oo tiri waa caasimadii labaad haddii Xamar xalana meeshan Soomaaliyeed. Ummadii baa qabyaaladii iyo qurun lagula dhaqmay. Ha Daaroodka halkan ka waa laga qaxay. Macal kuwii Daarood baa imika dee guryahoodii xaraashaya. Biyayaa shuban, guryo waaweyn oo geedhku intaa leegyahay oo caynkana oo sidana yaa ayaa socda. Ma garanaysaa? Sog haddaba karkariya idiin gunaanadee u gunaanad adeero.
Wax wanaagsan, wax wanaagsan.
Maxamed.
Ahey.
Iska waran.
War nabad iyo khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Haye.
Saaka wax badan baynu karkarinaynaa waan malanaya.
Karkari adeer, waxaad karkarinayso.
Waxaan warkan ku hayo.
Haa.
23-kii nin mise ee biyogelinta loo qaaday Israa'iil.
Iyaga la soo biyogeliyade.
Waxaan kaaga warhayaa afar nin oo ka mid ah
Haa.
in lala baxay.
Haye.
Nimankii Musaad ee la baxeen.
Haye.
Oo ay ku yidhaahdeen waxa aad tihiin dad aad iyo aad u qiimo leh oo noloshan aad ku jirtaan mid ka fiican baad dalkiina iyo dadkiina aad geli kartaan.
Haye.
Waxa aad tihiin dad noloshan iyo aragtidiina markii aanu eegnay wax weyn ka bedeli kara regionka.
Waay.
Waxa aan idinku ballan qaadaynaa koorsyo badan, dhaqaalo badan, waxa aad mudan tihiin nolol fiican.
Waay.
Waxaana la yidhi baasaboorada Israa'iiliyiinta oo adduunyada meesha doontaan aad ku mari kartaan.
Waay.
Waxaan idin siinaynaa tacliin intaa in ka badana.
Waay.
Waxa aad tihiin dadka wax ka bedeli karaa degaankiina iyo regionka aad ku nooshihiin. Halkaa marka bahashu marayso, luuqadan yaa isticmaala? Luuqadan waxaa isticmaala dadka sirdoonka ah ee basaasiinta. Markay dadka qoranayaan, kuma odhanaya ninka CIA-da u shaqeeya ama Mossad u shaqeeya ama sirdoonka ah, ibanka Soomaaliga xilligii Siyaad Bare, kuma odhanayo kaalayoo basaas noo noqo. Waa hadal adag, moogtahay, waa luuqad adag. Laakiin wuxuu ku odhanayaa waxa aad tahay qof qiimo leh, waxa aad tahay dad dadkiisa wax u tari kara, waxa aad tahay noloshan aad ku nooshahay dhibta iyo dhibaatada leh, meesha aad joogtid waa kuma maaragtay dadka aad la nooshahay aad iyo aad bay cadow kugu yihiin. Inaad noolaatid ma rabtid, ma rabaan inaad wax noqotid, ma rabaan. Yacni cuqda nafsiya lagu gelinaya. Markaasaad halkaa aad ka dagaalamaysa, markaasaa lagu leeyahay waxbaa lagu taraya, markaasaa dhaqaalo lagu siinaya. Markaad basiiro kartid baa lagu leeyahay qorshayaashaasaa lagaa rabaa, halkaasana waa lagu geenaya, waa adigu waxba samaynaysa, waa laguu soo dhammaystiraya. Marka meeshii lagu geeyo ayaa lagu leeyahay sidan samey oo sidan samey oo sidan samey until aad ku dhimatid oo lagu qabto. Waxaa maanta la sheegay afar dhowr iyo 23kii nin ee wiilashii la diray inay afar ay ka xusheen. They are very clever weeyaan. They know uma dadka ay qaadanayaan. Yaa afartaa loo diray marka oo la baarayo oo meesha waxa yaalla laga raadiyay. Meesha waxa yaalla dee hubma yaalo. Waxa yaalla dadka fikradaha diidan suhuuniyadan iyo israa'iilinimadan iyo Great Israel iyo Israa'iil Kubra iyo fikirka Netanyahu dadka ka soo horjeeda ee fahansan ee meel dheer wax ka arkaya in ay dabagalaan cidda la xidhan yihiin, cidday qabsadaan, si loo qabto oo loo xidho ama loo dilo ama loo shirqoolo ama sun loo siiyo oo meeshan looga takhaluso, iyaga oo dadkaasi maskixiyan aaminsan in ay wax bedelayaan oo ay dalkooda iyo dadkooda difaacayaan. Adeeg waa waxyaabaha nimankan qarxiyo ee dalkeena jooga ee la yidhaahdo Shabaab iyo waxaa la yidhaahdo, maxaa inta bamka isku soo xiraan ciyaalka yaryar brainwashka lagu sameeyo la yidhaahdo jannadii baad gelaysaan. Nimanka meesha jooga waa kufaar, waa gaalo, waa ceenka dadkan Soomaalina maaha, waa kuwii gaalada u shaqaynayay. Marka waad ku jihaadaysa adigana 70 gabdhood oo malaa'iga ku imanaya. Waa brainwash weeyaan. Brainwashkaasaa kala duwan stageka. Ninka aqoonta lihi waxa weeyaan si kale oo ka duwan xagga diinta laga maraya. Iminka innaga raggan waxaa laga maray in regionka oo dhami ay ka xun yihiin inay noolaadaan. Regionku inay Soomaali oo dhami ay diidan tahay inay dowladnimo noqdaan. Waxay u diidan yihiin inay horumar iyo nolol ay helaan. Waxa aad idinka idii cadowa dad idila dhashay oo dhulka idila nool oo isku dad tihiin inaad ogaataan dhibaatooyinka ay idinku hayaan. Marka hero hero bay ka dhigayaan, moogtahay. Marka adiga oo aan lagu ogeyn oo lagu dareemayn, annaga cilmiga ku siinayna. Inta aan taa la gaarin, horta marka hore isagiibaa waxaa laga dhigayaa qof victima oo aad u liita. Marka afartaa nin oo iminka warkeeda aan hayo, oo nin iminka waaba waa sheegaya u lahaaba baasaboorana laku ballan qaadiyo, baasaboor baa lay siiyey iyo nolol baa lala siiyey iyo dal fiican weeyaan, isagii baaba hadlayba. Soomaaligu waxaanay daba Israa'iil aanay ogeyn ninka Soomaaligii sidiisaba isaga oo operation gelaya ayaa wuxuu ku odhanayaa isagoo kula fadhiya, caawa wixii dhici doona waad arki doonta, caawa waxbaa dhacaya.
Caawa meel heblaaya la gelaya adeeg, markaasay meeshii gelayaana kala kufaya. Ninka Soomaaliga way adag tahay inuu uu hayo sirta hayo. Haddii inaad lahayn historygeena markaan dib u raacdina waa sidaas weeyaan. Wuxuu ku odhanayaa isagoo oo reernimo kugu raacaya, isagoo gurigaaga jooga oo aad leedahay war maanta caawa maxaa ku Suldaan Dubow, wale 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 wixii dhici doona caawa, wale baryahan waxbaa jalaam leh, wale waxbaa saag leh. Markaasaad oranaysa war heedhe, war maxaa siya hidaah. Markaasuu kolba bakoorada ama dhulka xariiqaya, markaasuu iska daa ilaa uu kuu warramo. Ee waxbaa shidaya moogte. Ninka Soomaaliga wax ma qariyo. Waxaad oranaysaa un 10 jeer buu meesha warniyow maxaa kaasiya wadigan ku dul waruureegaya meeshane, maanta wadigan keligaa jooge. Dadkan kale ee sirdoonku way ka duwan iga duwan yihiin. Marka horta runtii raggani waa rag ay isleeyihiin Israailiyiintu waad ka faa'iidaysaan, laakiin waa marka ay fishalmi doonaan. Taas waa taa. Waxaan haddii aynu yara abaabaalno oo aynu aragno dagaaladan iminka ka socdo Iiraan iyo laleeyahay waxaa ku xigaa Bakistan baa ku xigtaa, Masaaridaa ku xigtaa, Turkigaa ku xigtaa, saddexdaasaa maaragtay miiska saaran. Horena waxaynu ogeen ayaama samaan in la odhanayay markii Ciraaq la gelayay waxaa ku xigi doonta Suuriya, Libiya ku xigi doonta, Lubnaan iyo Soomaaliya iyo Yaman iyo kuwa waxaa loo diray qabaayilka dhexdooda ayaa la ogaaday inay caqliyadoodu qabiil ku salaysan tahay oo ay isbaabiinayaan. Marka iyaga hawl badan ma laha. Qolo walibana waxaa la isticmaalayaa DNA-geeda sida ay meesha weak pointka ay ka tahay. Iminka Masaarida oo kale waxaa jira gurubo badan oo ama Akhwaan Muslimiin ha noqdeen ama gurubo kale ha noqdeen oo hoos jiifa oo baqayo cada dowladda ciidanka ka baqaya Masaarida, laakiin kuwa loo adeegsanayo dhexdeeda weeyaan. Bakistan oo kale gaajo iyo fakri baa ka buuxa oo waxaaba la odhan karaa iniyo hubkani laguma aamini karo. The last point sidaynu u arkayno waa Turkiga. Haddaba rag iskuraye waxaynu arkaynaa iminka inay Masaaridii, Sacuudigii, Turkigii ay wadwadaan in la heshiiyo, ciidamo lama samaysto, la isku tago, la isku tashado. Arrinkaas markii uu dhashayna waa tan Iiraan lagu duqeeyeyba si aanay arrimahaasoo dhamme aanay u fulin adeeg. Marka arrimaha noocaas waa jira. Innaga Soomaali ahaan ma ina soo gelaysa? Ha, maadaama iminka Turkigana uu xoog iyo xoog u soo galay oo ciidamo badan keenay, saldhigyo keenay, shidaal ka qodanayo, meesha ka qodayo, uu leeyahay satellite baan samaynaya. Satellite-kuna waxa weeye satellite dee communication maaha, waa satellite laysku basaasayo. Yuhuudda maxaa iyadana waajib ku ah in nimankan Somaliland ama Isaaqa ee u xadreeyey in ayaguna wixii ay xoog iyo caqli hayaan ay soo degayaan. Maxaa iman kara marka? Waxa weeye scenaariyada waxa macquulka ee inaga dhex dhici kara Soomaali ahaan in la yidhaahdo hub baa la siinayaa, xuduuddiini soo xidha, xuduuddii soo xidha. Adeeg waa waxa aynu ku taamayno oo aynu rabno oo aynu doonayno qabiil ahaan. Taasi marka ay dhacdo dagaal baa la gelaya. Degaanka uu dagaalku ka dhacayana waa degaanka Warsangeli, Dhulbahante, Habar Jeclo, Habar Yoonis ay degan yihiin. Taa marka ay dagaalkaasu dhacdo, Soomaalidu miyay cagahay ka daawanaysa iyo adduunyaduna? Maya. Sacuudigaa dagaalka soo gelaya, Turkigaa soo gelaya, Soomaalidu 100% waaba ku khasban yihiinba. Sacuudigu isagu dantiisu waxa weeyaan inaan nimankaa Badda Cas aanay soo degin. Turkigu wuxuu dantiisu tahay in regionkan aanay nimankan Yuhuudda isku soo fidin. Marka iyaga oo nin walba dantii uu gaara leeyahay dan guud ay u wada arkaan Israa'iil.
Israa'iilna waxa iyadu leedahay nimankan reer Isxaaq ku shaqayso oo ha isku madheen dadkan dagaalka geli, adiguna halkan ka taageer. Maraykanku inuu ku support gareeyo waa 100% waa dhowdahay. Maxaa markaa dhici kara? Soomaali waxay ku dambaynaysaa iminka ka ugu yaray inuu inagu marka meesha ugu dambeysa Hargeysa iyo maxaa la Hargeysa iyo Berbera uun aynu kusoo ekaano, Burco ilaa Garoowe ay noqoto meel lagu dagaalamo, adeeg meel laga kala guuro, meel gaaso oo kala ah, meel laga kala qaxo, oo inaguna aynu dubur hawd ka galo, Habar Jeclele Gabiley xagga dambe ka gasho. Way guurayaan. Colaad markay timaado waa la guurayaa. Habarerisu ay guurto, Dhulbahante iyo Warsangeli ay guuraan, ay buuraha galagala sii galaan, xagga dambe sii galaan, banaankaasina uu noqdo banaan hubka lagu tijaabiyo oo laisku sawaro oo madaxa layskaga guro. Yaa dagaalamaya oo dhimanaya oo victimka ah? Waa Soomaali. Hubka laysku ridayo ee labada dhinacba ay isticmaalayaanna waa hub Israa'iiliya iyo hub Turkiya. Waxa laysku haystaana waa madaqada, maaha Soomaali baa laysku haystaa, madaqada laysku haystaa. Dagaalada ina soo geli kara ee Sheekh Mustafana uu ka foga uu ka digayo, waa inaad fahantaa luuqadda. Sheekh Mustafa wuxuu ku yidhi dagaal aanayn shaqo ku lahayn haynoo soo xambaarina. Micnaheedu waa maxay? Ma Iiraan galaba? May. Waxa weeye nimankan waxay wadaan waynu la soconnaa, dagaalkii xaggeena buu soo socdaa, Xuutiyiintii baa halkan joogta, badii caseyd halkana laga gelaya, Berbere halkanay joogtaa. Idinkuna waxa aad rabtaan ila qolo walba boog bay leedahay. Boogta aad leediin waxa weeyaan xuduudiinii soo taabo oo waxaad tiraa Somaliland oo kumbleeda. Waxa aad rabtaan sidii aad markii horeba iskugu soo qaawiseen nimankii Dhulbahante, oo weliba markana aad hub u soo qaadataan ood u ciil qabteen, dad baa laydinka qabto, dad baa dabadaa laydinka soo galay argoosi. Taasi marka ay dhacdo, Soomaalida kale iyo iyaguna dee cagaha faraha barura kuma haystaane, tol bay lahaanayaan, taageeray lahaanayaan. Tolkood wuxuu noqonayaa Turkiga, wuxuu noqonayaa Sacuudiga, wuxuu noqonayaa cid kasta oo qadiyadan aaminsan ayuu noqonayaa. Iiraantaasuu noqonaya. Adeeg, Iiraan baa soo gelaysa. Waa la iscaaw iyaga oo kala ujeeda ah bay haddana hal ujeeda dagaalka. Marka waxa weeyaan dagaalkii uu Sheekh Mustafa ka hadlayay horta ma la keenay meeshii? Yes, waa la keenay. Waa futurada, waa waxa karkaraya ee miiska saaran. Nimankan Israa'iiliyiintu waxa ay buuggooda waxa ku yaala 10-ka sannadood iyo 20-ka sannadood iyo 30-ka sannadood, waayo hadafkoodu waa hadaf dheer weeyaan, in dhinac walba ay awood ka yeeshaan oo ay micnaheedu tahay Great Israel inay abuuraan. Great Israa'iilna waxa ay abuurayaan in haddii maanta ay Berbera dhankaa qabsadaan, Masaaridu way ku diisay cunaqabateen iyo Kanaal Suez, Xuutiyiintii halkaasaa lagu qabanaya. Marka labadaa group inaga tolkeen wuxuu noqonayaa Maraykan iyo Israa'iil oo hubun keenaysa, laakiin dadka iyo naftu ay ku baxayso inagu aynu bixinayno. Haddaynaadan u fiirso, iyagana naftu waxay ku bixinayaan Masaari, Turki, Iiraan, Sacuudiyiin, Soomaali, cid kasta oo Soomaalinimada iyo dareen diiniin iyo dareen Soomaalinimo inagu raacaysa ee muslimnimo ayaa dhanka kale soo gelaysa. Garoonka lagu ciyaarayo ee lagu baaba'ayo, dhiigga laga dhacayo ee laga kala guurayo ee sunta lagu darayo ee wax walba lagu tijaabinayo ee ay noqonaysa gegida cidladaah waa Habar Jeclo, Muuse Ismaaciil, Habar Yoonisti, Sacad Yooniska, Warsangeliga, intaa degaanka farabdalaascaanood ilaa iyo Sanaag. Taas unbay akhritaanka. Anigu markaan islaada dhan walba dagaalka, maxaa Sheekh Mustafe uu ka qaylinaya, uu leeyahay dagaalka haynoo soo walwaalina, awoodu ma hayno, itaalo ma hayno, dhib inagu filan waynu haysanaa. Waar caaqiladiinow, salaadiintiinow, waxgaradkiinow, siyaasiyiintiinow, bal inta isku keena eeg, fekera. Salaadiintu maxay ka fekerayaan?
Iyo caaqiladu waa dadkiina ilaaliya oo dagaal ha gelinina, siyaasiga ka qabta, tuuga ka qabta. Adeeg ma muu odhan siyaasigow dalka dagaal ha gelinina ama dhibaatooyin ha gelinina. Wuxuu ku lifaaqay suldaanka, caaqilada iyo waxgaradka. Waa sentenis aad u baahan oo u baahan in la karkariyo, u baahan in la fahmo. Suldaanow, qur-aanku Ilaahay noo soo dejiyey 1400 oo sannadood ilaa hadda ayaynu aayadaha qaarkood aynana fahansanayn, oo markii aqoonta la gaadho aayaddii dib ugu noqonaa oo Ilaahay luuqadii inoogu sheegay ilaahay la aayaddan baa ku jirtaa wixii uu ayn imika samaynay ina ay sidan ay noqonayso. Waa 1400 oo sannadood ayaa weli qur-aankii aan la fahansanayn nimcada ku jirta oo wax kastaba ilaa iyo maalinta adduunka la rogayo, la soo xirayo, ilaa iyo maalintii adduunka uu Ilaahay abuuray kitaabkaasay ku jirta. Fahanka aynu leenahay bila'aadanna waa adigaa arkaya in maalinba waslad yar iyo aayad yar aynu fahmayno. Taa micnaheedu waxay ku tusaysaa hadalkii uu Sheekh Mustafa uu sida weyn u sheegay waa si waxa weeyaan aragti dheer dheer oo ku salaysan waxa uu nimankan Israa'iiliyiinta iyo Suhuuniyaddu aragtidoodii buu fahmay. Aragtidoodu marka halka ay ku socoto iyo halkay u hanjabayaan iyo meelaha dagaaladu ka sacayaan iyo dadka la adeegsanayo, they know. Isagoo markaad akhriskaagu batana, dabagalkaagu batana, karkarkaagu batana, maskaxdaadu way kala fidaysaa. Waxay la mid tahay maskaxdu hal labadaada gacmood haddaad maalin walba gacan miisaan ku qaadid every day, waxaa la hubaa gacanta kale inay ka xoog weynaanayso. Maskaxduna waa caynka. Haddaad maalin walba su'aala isweydiisid, arxilaale isweydiisid, why, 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 why midhad weydiisid, waxay furaysaa su'aalahaas inay ka jawaabto. Adeeg halkaasoo kobcii qofkaas laleeyahay qofkaas waa dheergarad. Ma xasuusantahay gaariga markuu lahaa maalin bay noqon doontaa ya beelaha darafyada ya meel dheer laga raadin doonaa? Ma dhacday? Ma aragnay? Ma joognay? Maalintii uu lahaa sidaa looma fahmin. Maalintii uu lahaa ciyaar baa loo haystay. Maalintii uu lahaa adeeg iyadii oo dhabana waanigii aragnay. Maanta adduunka waxaa xukumaya, waxaa la yidhi marka ummad la hagaajinayo dadkeedaa la keenaa, marka la baabiinayana dadkeedaa la keenaa. Donald Trump maanta iyada oo gabadhii ra-iisul wasaaraha Jabaan ay ag fadhido ayuu horteeda ku yidhi sigaret lama qari karo. Darigii Jabaan ba waanagii qaraacnay oo surprise kaga dhignay bamkii aan ku ridnay. Hadda waa 80 sannadood, dad baa weli iyo dhulkii qaar baa dhaawaca, dadkoodii qaar baa sii nool, cuduradii qaar baa sii nool. Saasuu la hadlay. Miyaanu la mid ahayn markii Muuse Biixi uu lahaa, Allah u naxariistee Cali Khaliif Galaydh, awowyadiin baanu dilnay? Maxay isdhaafaan? Haddee balan ku leeyahay dadkani waxa weeyaan waxa adduunkan waxa maanta joogo dhan waa isku xidhmayaan. Marka waxaanu loo ka baahan yahay inaynu sidii aynu dadkan aynu iskaga qaban lahayn iska saarna. Ma waxbaynu bedelaynaa oo ra'yigaa iyo fikirkaa miyaynu bedeli karo? Lama bedeli karo, qof lama bedeli karo, laakiin meesha waa laga saari karaa aragtida in meesha laga saaro sidaa Israa'iilba ay rabto. Ila Israa'iil kuma odhanaysa isbedel oo walaalo waxaanaad aaminsan tahay naga daa oo hoos noogu dhig, ee waxay ku leedahay Suldaan Dubbe meesha waa in laga saara. Oo yaa la keenayaa? Mid aanu korsanay oo aanu samaynay oo waa kuma karkariyaanu keenayna oo ay korsadeen. Marka meeshii maxay ka saareen? Aday kaa saareen, laakiin adiga kumay bedelin. Innagu waxaynu u baahannahay dadka maanta nool ee jooga ee aynu hortaaganahay, waktigii wax loo sheegayay meeshan way dhammaatay, in meeshan laga saaraa muhiimadda, inaynu diyaar garowno meeshan cidii qaban lahayd ee aan ku bedeli lahayn. Waa inaynu usoo diyaar garownaa ee ma aha xilligii wax laisku sheegayay. Intaasaan anigu kusoo gabagabaynaya.
Intaanay dhibaata nagu dhicin waa inaynu wax la daldalliqa ulbaa la iskaga dayaa. Waxbaa inagu soo socda xaqiiq haddaanaynu indheheena aynu furin oo aynu ka tashan ilaa iyo Soomaali meel kasta oo aynu joogno. Cid gaara maaha, dal gaara maaha, tani waa mid Soomaali oo dhan saameynaysa. Intaasaan kaga baxay. Suldaana malaa shaahi baad soo karsanaysaa. Marka walaalayaalow, xaqiiq xaqiiq howlaha intaynu arkayno way ka fog tahay. Qof kastana waxaan aaminsanahay hadduu exercise maskaxdiisa ku sameeyo, adduunka halka uu ku socdo akhriyo, daba socdo, luuqad kasta oo uu adduunka lagaga hadlayo waad fahmi kartaa maanta, waayo hal luuqad unbaa lagu wada hadlaya. Wax laba luuqadood adduunyadan lagu wada hadli maayo. Waa baatil baa socda adduunyada, weliba caalamka islaamka ku socda, weliba waxaa ku socda dad inala dhashay oo isku midab nahay oo isku luuqad nahay baa meel kastaba dhibta ku haya. Iiraan waxa baabi'inaya dad ayaga ka dhashay oo ayaa dadkoodii iyo madaxdoodii basaasaya oo maalinba in lasoo qabanaya. Carabta waxaa halkaa dhigay oo qaybqaybiyey dad ayaga ka dhashay, ama boqortooye ha sheegteen ama cid kale ha dhigsin. Dal kasta oo islaamana dhibaatada ugu horeysa oo wax nala ku beeray. Ka aan ka hadlayo waa taa. Marka lagu leeyahay Israa'iil dad bay caawinaysaa ama dad bay wax taraysaa, Falastiin halkaa maxaa dhigay 80-kaa sannadood? Dad bay ku beeratay, dad bay dadkoodii ku baabisay. Marka waxa weeyaan inaynu fahanno weeyaan iyo inaynu isku arkin Soomaali baynu nahayoo waxba. Cadowgeena koowaad innagaa isku dhex jirnaa, innaga ayaa hortay caynina gudaheena. Waa inaanu qofna qof aanu tiraskarayn. Sidayd moodaysaan adduunki maaha, sidaynu moodaynana uma socoto. Haddaynu maado walaalayaalow eega. Marka waxa weeyaan anigu waxaan akhriyey, eegay, dib ugu noqday. Waxaan waa inaad ku celceshataa aayadda qur-aanka haddaad akhridid: idaa jaa nasrullaahi wafatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diinillaahi afwaajin. Haddaad akhridid qulwala, haddaad akhridid oo hal mar akhridid ma fahmaysid, mar labaad, mar saddexaad, waxa laga yaabaa sanadka dambe inaad aayaddii aad akhriyi jirtay haddii aad u fahantid, aad tiraahdid marka waktigeeda timaado iyo wixii laga hadlayay iyo aayaddii markay ay adigu u akhridid aad tii warheedhe, aayaddan aad akhriyeysay ila waa tan baa laga hadlaya. Waa inaad updated maskaxdaada mar.